Waxasibuu ay dannuu, waxay maleeyeen, anlaa takuunu iyo anlaa takuuna labadaba waa la akriya. Saa'i iyo Xamza labadaas qiraa'a waxay akhrisaa anlaa takuunu, inta kalena jamhuurtuna waxay akhrisaa anlaa takuuna oo binasbi la yidhaahdo la kor dhigo. Waxasibuu ay dannuu, waxay maleeyeen, anlaa takuunu inaysan u ahaanaynin ama anlaa takuuna inaysan u ahaanaynin birafci, waa marka la godee an mukhafafa weeye, wa binasbi in la kordhigo, fa hiya naasiba ay taqacu, waxay dhacaysaa markaasi marka la kordhigo fitnatun ay laa yusiibuhum balaa'un wa cadaabun min Allahi weeye. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun, fitna inaysan ku dhacaynin iyo halaag iyo cadaab bay u maleeyeen. Facamuu markaasay maaragtay fitnatun fitnatu lcadaabi bihim calaa takdiibi rusuli wa qatlihim, waxay u maleeyeen inaysan fitna cadaab aysan ku dhacaynin rusushii ay beeniyeen sababteeda iyo layntii ay laayeen. Facamuu waa ka indhabeeleen can ilxaqi xaqii, falam yubsiruu ma arkinin, wasammuu way ka dhaga tirmeen can samaacihi xaqii inay maqleen maqlaanna waa ka dhaga beeleen. Uma intaas ka gadaal taaba allaahu, alla waa ka toobad aqbalay, calayhim korkooda, limaa taabuu wixii ay ka toobad keeneen. Uma mar labaadbay camuu ka indhabeeleen xaqii, wasamuu ka dhaga beeleen haaniyan waa mar labaad. Kasiirun in badan oo minhum ka mid ah, waa bedel min damiir camuu ayaan ku bedel qaadanaynaa kasiirantaasi haddii Rabbi ku idmayo, camuda hore ayaan ka bedel qaadanaynaa. Wallaahu alle basiirun kii u jeeda weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan.
Laqad xaqiiqee kafara waa galoobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa alle almasiixu waa Masiix ibnu Maryama ina Maryama aha, Nebi Ciise u jeedaane. Wa qaala wuxuu yidhi almasiixu, Masiix wuxuu yidhi, waa Ciise magaciisa Masiix weeye, yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudu Allaha alla caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum rabbigiinna ah. Innahu xaalku wuxuu yahay man yushrik ciddii alla la wadaajiya wax, man yushrik billaahi ciddii alla la wadaajisa, faqad xaqiiqe xarama wuu xaaraantinimeeyey Allaahu alle wuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa aljannata, jannadu waa ka xaaraantinimeeyey, wama'waahu booskiisuna annaaru naar weeye, wamaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaan min ansaarin cid u helisa. Laqad xaqiiqee kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle thaalithu halaathati saddex ilaah saddexeeyihiisa weeye, thaalithu thalaatha saddex ilaah kii saddexaynayay weeye ayay yidhaahdeen Ciise, oo ay ula jeedaan Allah iyo Maryama iyo Ciise. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allaahu alla maahane, alla xaq lagu caabudo kale ma jiro, waaxidun keligiis weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Wain lam yantahuu haddaysan ka jooginin camaa yaquuluuna waxay odhanayaan Yuhuudi, layamasanna waxaa qaban oo qaban aladiina kuwa kafaruu gaaloobay minhum ayaga ka mid ah cadaabun baa qaban aliimun ee daran. Afalaa yatuubuun war ma waysan toobad keenaynin ila Allaahi alla aysan u toobad keenaynin, wayastakfiruunah dembi dhaafna aysan weydiisanin alle. Wallaahu alle kafuurun allaha dhaafidda badan weeye ciddii u soo laabata, raxiimun u naxariis badan ciddii u toobad keenta. Malmasiixu Masiix ma ahaanin ibnu Maryama ina Maryama aha, Ciise oo Masiix ninaastiisu tahay ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul la soo diray maahane wax kale ma ahaanin. Derajada u sarraysa waa rasuulnimo uu leeyahay. Qad khalad waxaa tegay min qablihi asaga hortiisa alrusul rusushii ka horraysayna way tagtay, Muuse iyo maaragtay Ibraahim iyo rusushii ka horraysay. Wa ummuhu hooyadiisna sidiiqatun rumayso ayay ahayd, midda rumaysa xaqa ayay ahayd. Wasadaqat bikalimaati rabbiha waa asaga Ilaahay leh. Kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo Maryama ya'kulaani kuwa cuna addacaama, cunnada Ilaahay siiyey ayay cuni jireen. Alla laakiin waxba ma cuno. Undur eeg kayfa sida nubayinu Aanu caddaynayno lahum ugu ayaga oo gaaladii ah aan ugu caddaynayno alaayaati, aayadaha aan ugu caddaynayno. Qole Yacquubiye la oran jirtay Yuhuudda ka mid ah ayaa saddexdaas ilaahay qabtay oo saas aaminsanayd, kuwaas ayaa lala hadlayaa. Uma intaas ka gadaal undur fiiri annaasida yu'fakuuna lagu leexinayay xaqii maaragtay iyo wanaaggii loo caddeeyey. Qul waxaad tiraahdaa: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokodiisa, maa laa yamliku, waxaanan hanan karin, lakum adinka, daran, dhib idiin keeni karinin, walaa nafcan, wanaag iyo nafac iyo khayrna idiin keeni karinin. Wallaahu alle huwa asaga ayaa ah assamiicu, midka maqlaya dhibkaaga iyo dheefteedaba, caliimun, cilmiga u leh dhib iyo dheef wixii ku haysata, asagaa cilmina u leh kuna maqlahaya. Hadda midaan ku maqlayn kaana warhayn waxba kuma tari karo, laakiin Allah ku maqlaya ee arrimahaaga alla ula caraf.